Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, meel kastoo daafaha caalamka iyo dhulka Soomaalida aad ka joogtaan oo xilligan maqalka iyo aragtidu idinka soo gaadhayso, kusoo dhowaada warkii telefishinka Somnews oo xilligan idinkaga imanaya stuudiyaha guud ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan. Qodobada daawadayaal warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay shaaciyeen inay heshiis ka gaadheen habraaca doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isaguna maanta gaadhay magaalada Nairobi ee caasimadda u ah dalkaasi Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna shaacisay inay dileen saraakiil sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay tababar u qabatay qaar ka mid a xirfadlayaasha caafimaadka. Taliska booliiska ee degmada Dharkeyley ayaa waxay deeq raashina gaadhsiiyeen hooyo dhiban oo ku nool degmadaasi. Qurbajoog ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka soo jeeda galbeedka magaalada Hargeysa ayaa waxa ay deeq caawimaha gaadhsiiyeen jaamacad ku taalla gobolkaasi Gabiley. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inuu haleelay xanuunka coronavirus isagii marwadiisa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkeena aad ku daawan doontaan inta uu socdo. Iminkii haatan u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo firsan.